Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Kusoo dhawaada casharkeena maalmaha. Casharkeena maanta, casharkeena sidaa ogtay magaciisa waxaa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So marka online tutorial waxaa ku sameynaa online markino live tutorial markaa dhigeeno Zoom aa ku dhignaa. Zoom meeting ID geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So marka qofkii interestene meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka cashirkeena intaan guda gelin, waxaa isla wadaagnaa halkudheg oraah oo maarkino murti oo horumarkeena bulshada wax ka tarayso. Marka quotekeena maanta waxa waaye aayad Qur'aan, Suuratul Qasas, Alqasas, waxa waaye chapter 28 verse 56. Waxa waaye Alqasas, aayad suuradda 28, aayadeeda 56aad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. You surely cannot guide whoever you like, O Prophet, but it is Allah who guides whoever He wills, and He knows best who are fit to be guided. So marka muhiim waa inoo marka qof ada waxa qofkaa rabta haddaad jeceshahay, Nabiga calayhi salaam allahuma salli alayhi lagu dhahay buu maarkino you surely cannot guide whoever you like. Qofkaa adi rabto ma hanuunin kartid, but it's Allah who guides whoever He wills. Ilaahay waa marka qofka oo maarkino hanuuninayo qofkoo rabo, and He knows best, wuxuu ogyahay wixii ugu fiican, who are fit who to be guided, micnihii qofka ku habboon in la hanuuniyo markino Ilaahay la kasaay, hidaayada Ilaah iskale. So marka aayadan muhiim waaye. Marka qof kastoon jecelnaha annaga ma hanuunin karno, markino ma toosin karno, ma hanuunin karno. Marka saas waaye. Marka Ilaahay le dadka hanuunin karo. So aayadan muhiim waaye. Kitaabka af Soomaaliga inaa laga fiiriyo aa fiican oo maarkino si macnaheeda loo fahmo. So إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Marka aayadda muhiim waaye. Marka kitaabka af Soomaaliga macnaheeda si fiican aa looga sii fiirsado hadduu Ilaahay raaco. So marka cashirkeenaan gudagalaynaa. Cashirkeena saa ogtiin sheekaa kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxaa waaye The Deer and His Image. Waxaa waaye deerada iyo muuqaalkeeda, muuqaalkiisana oo micnihii qofkan deerada iyo see suu u eg yahay. A deer told himself every day, ma markino deerada maalin walbo naftiisa wuxuu u sheegaa, "I'm the most handsome," micnihii qofka ugu qurxana ahay, deer in the forest, juqdaan dhan anaa ugu qurxan, deerada ugu qurxan aniga waay. My largest, xabadkayga weyn ama balaaran, is symbol, waxa waaye tusaale, of power, xoog oo u taagan yahay. My beautiful horns, geesahayga qurxanne, waxa waaye impress other, waxay ka cajibinayaan, other animalska, xayawaanka kale. But he did not like his legs, lugihiisa ma jecleen, ma jecleen lugihiisa, and hooveska, qoobabkana ma jecleen, qoobabkiisa. Hooveska waxa waaye qoobka dameerada iyo fardaha qabaan hooveska iyo xataa ifalooda. My legs are narrow, lugayga waa dhudhuuban yihiin. Waa narrow, waxa waaye wax dhudhuuban. And my hoofs, qoobabkaygana, are ugly, waa foolxun yihiin. They do not satisfy me, ani mii qancinayaan waay, ani mii qancinayaan. One day, maalin, the deer saw a big dog, ey weyn oo arkay. The deer made some noise, wuxuu sameeyey xoogaa sawaxan, and disturbed, wuxuu qasay, the dog. One day, maalin, the deer saw a big dog, ey weyn oo arkay. Deerada waxay aragtay ey weyn. The deer made some noise, xoogaa sawaxan uu sameeyey, and disturbed, wuxuu the dog, eyguu qasay. The dog woke up, wuu kacay, wuu toosay, and chased him, wuuna bursaday waaye. The deer felt terror, cabsi iyo markino dirar argagax uu dareemay. Dirarka waxa waa terrorka, waxa waa argagax.
He screamed, wuxuu uu qayliyey marka. He did not want to be a victim. Micnihii dhibana inuu noqdo muusan rabin. So he ran into the forest. Juqda ku orday. His strong legs helped him run fast. Lugihiisa oo xoogana marka waxay ku caawiyeen inuu aad u ordo, xooli dheer u ordo. His pale brown hoofs, pale-kana waxa waaye colorka qayaxan oo markino brown oo markino xoogaa oo tiq ahayn waaye. Qoobabkiisana way hard, way adkaayeen. So they were not sensitive to rough rocks. Micnihii muu nugulneen. Sensitive waxa u nugushahay markino dhagxaanta iyo ma dhibeen. However, si kasta xaalka ahaadee, his horns, geesihiisa, got caught in branches, caleemaha laamaha ee marka waxaa waa marka qabsadeen markino geesihiisa, slowing him down. Marka xowligiisa hoos u dhigeen, marka waa tartiibiyeen. His large chest, xabadkiisa weyne, could not fit between thick trees. Geedaha oo dhumucda weyne ma dhex mari karin markano. The deer estimated that he ran for an hour. Wuxuu qiyaasay marka inuu ordayay ilaa ay saacad. He felt like he was running a marathon. Wuxuu dareemay inuu ordayay markino orodada dhaadheer, marathonka. In the end, gabagabadii, the deer escaped the threat. Marka cabsidii iyo markino mashaakil uu ka baxsaday, of the dog, ee eyga. He sat in the shade of a tree. Geed hoostiisoo fadhiistay. That was almost a disaster. Aday burbur camal ay ahayd oo dhahay markaas. I almost did not escape. Inaan baxsado, inaan baxsan waaye u dhaweyd, because of my chest and horns. Xabadkayga iyo geesahayga maarkin oo dhibkaas oo ii keeneen oo dhahay marka. My legs and hooves saved me. Lugahayga iyo qoobabka ay badbaadiyey. As a consequence, marka natiijadaas darteed, the deer learned to honor his fast legs. Wuxuu bartay inuu oo sharfo lugihiisa degdega leh, and have confidence, inuu kalsooni ku qabo, in his strong hooves, qoobabkiisa adagna inuu kalsooni ku qabo bilaabay. Marka hore labadaas ma jeclaan jirin, hadda asaga iigoo ku baxsaday. And pretty thing only supplement important things. Waxa qurxoon marka waxay dhammaystir u yihiin waxyaabaha muhiimka, he thought, saasuu u maleeyay. Marka adi quruxda waxay dhammaystiree waxyaabaha muhiimka adi qabtid. Waxa waaye hoofs, waxa waaye markino qoobka. The feet of animal waxa waaye markino cagaha luga ee xayawaanka, and like deer and horseska, deerada iyo fardaha, hoofskaasaa la dhahaa. So marka ereyada macneynayna, ereyada oo vocabularygeena casharka maanta ku jiray. Chestiga waxa waaye xabadka. And the chest is the front part of a person's body, qayb under the neck, qoorta wixii ka hooseeya, that's called chest, xabadka. The water in the lake, micnihii biyaha oo maarkino harada, was as high as my chest, xabadkayga gaarayeen. Confidence waxa waa kalsooni. If you have confidence, haddaa kalsooni qabto, about something, wax uun ku qabtid, you are sure of it. Marka waa rumaysantaa ama waa hubtaa. If I have confidence, waxaan qabaa kalsooni, that I did well on the test, macni imtixaanka maarkino kalsooni aan qabaa inaan wax fiican sameeyo. Consequence waxa waaye natiijada, walaxaa samee wax kasoo baxayo. A consequence is the result, waxa waaye natiijada, of a choice or action, ama waxaad dooratay ama fal aa sameysay wixii kasoo baxayo waaye natiijada kasoo baxay. As a consequence of missing my bus, natiijada kasoo baxday inaan baska aan gafo, I had to find another way to work.
Hab kale inaan shaqada ku aado waa inaan helo waaye ay qasab ku dhaqato. Maybe qofkan taxi inuu qaata laga yaabaa. Disaster waxa waaye burbur. A disaster is a really bad thing, waa wax xun, that happens, waa oo dhaco waxa markino. When the car crashed, markuu baabuurkii oo markino accident gala ama burbura, it was a disaster, burbur ay ahayd. Disturb waxa waa qas. To disturb someone means to upset them. Marka adiga qof ka xanaajiso, you disturb. The loud noise disturbed me. Sawaxanka dheer marka waa qaseen, waa iga xanaajiyeen, while I was working, markaan shaqaynayay. Estimate waxa waa qiyaas. To estimate something, marka wax qiyaasis, means to make a guess about it, waa qiyaas, waa qiyaasi. The boy estimated that he was 1 meter tall. Wuxuu qiyaasay inuu yahay, inuu ahaa marka 1 mitir dhererkiisa. Honor waxaa markaa wax sharaftid. When you honor people or things, markaa dadka sharaftid ama sheeyada, you show respect, ixtiraamaa tusee, for them, iyaga. I honor my science teacher, waan sharfaa macalinkayga sayniska, by working hard in class, maxaa yeelay shaqada galaaska sida ugu shaqeeya camal, sida uu galaaska ugu shaqeyso. Kan naag waa sawirkeeda. Impress waxa waaye markaa qofka cajibisid. To impress someone means to make that person proud. Qofkaasi he was able to impress the girls, wuxuu awooday inuu qofka markino gabdhaha oo markino ka farxiyo, with his new dance, markino oo ka yaabsado qofka ciyaarkiisa waa inuu impress markaa qofka ka yaabsatid. Marathon waxa orodada dhaadheer. A marathon is a very long foot race, waxa oo lugta lagu ordayo waaye, just over 42 kilometer, ilaa 42 kilometer wax kaba marathonkaas waaye. I ran a marathon, marathon baan orday, and now my legs are tired, lugahaygana marka hadda way daalan yihiin. Narrow waxa waaye wax dhudhuuban, cariiri camal waa jidkan camaleeti. When something is narrow, markay waxa dhudhuuban, it is very thin, wax caate waaye. The bridge is too narrow for a car to drive over. Buundada waa dhuuban tahay, baabuur ma lagu wadi karo waaye, no, baa cariiri ku noqonaya. Pale waxa waaye weji qayaran waaye, no. When something is pale, it does not have a bright color, macnaheed color iftiimaya ma hayso. The girl skin was very pale. Gabadha jirka maqaarkeeda ama wuxuu ahaa no markino pale waxa waaye waa khayarnaay, macnaheed color iftiimaya maysa haysan. Rough waxa waaye wax oo aan toosnayn, dhagax dhagax camal waaye, oo smooth maaha. When something is rough means it's not even, misla sinno, or smooth, wax oo silix silix camal ma ahno, wax toosan ma aha. The rough ground hurt my feet. Dhulkaan sineen ama dhulka xun wuxuu dhaawacay lugahayga, cagahayga. Cagahayga waa feet, waxa waa cagaha. Satisfy waa qancis. To satisfy someone means to make them happy, markaa qofka farxa gelis. I will satisfy my teacher if I finish all my homework. Waa qancinaa ama maqsuudinaa marka haddaa macalinkayga haddaan homeworkgayga dhameeyo. Scream waa qaylada. To scream means to make loud noise when with your mouth, afkaaga markaa aad kala furto qaylada waay. The girl saw a spider, waxay aragtay caarcaaro, and screamed, way qaylis. Sensitive waxa waaye waxa u nugusha camal waaye. When someone or something is sensitive, they are easily hurt, waa si fudud ee dhaawac u soo gaaraa. My teeth are sensitive, ilkeyga waxay u nugul yihiin, to cold thing, waxyaabaha qabowga markan waa dhibaa, sensitive kaas waay. Shade waa harka. The shade is dark area, waa qaybta mugdiga, that something makes when it blocks the sun, markay qoraxda xirto hoos ka soo baxaa la shade. It was hot outside, banaanka kuleel ay ahayd, so the boy sat in the shade of the tree, geed hoostiisoo fadhiista marka cunuga markana hooska geed hoostiisa. Supplement waxa waaye wax dheeriya markan ama dhamaystiraya. To supplement something is to add, waa wax ku daris, something else to it in a good way, si wanaagsan camal. He supplements his diet with fresh fruit. Marka Raashinka siduu u cuno maarkino ama dietkiisa wuxuu ku daray inuu qudaar oo fresh inuu cuno. Terror waxa waaye argagixis maarkino. When someone feels terror, markuu argagax dareemo, they are scared, waa cabsanayaan. Argagaxa, terrorkaas cabsi waaye. I felt a sense of terror, waxaan dareemay maarkino dareen argagax, when the tiger chased me, markuu shabeelka i bursaday, tigerka. Threat waxa waaye, a threat is something bad that might happen, hanjabaad camal, wax xunaa dhacayo. Due to dark clouds, wax la xiriiro daruuraha madow, there was a threat of a bad storm, yani duufaan oo ah marka laga cabsaa, marka saasaa jira. Victim waxa waaye dhibane. A victim is a person that had something bad happen to them. Qof markuu wax ku dhaco wax xun, that's called victim. I was a victim, an waxaan ahaa dhibane, of a robbery, oo maarkino wax oo markii qofka la xoogo, robberyga dhacdo oo la dhaco. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.